Habeenkii xisbiyada la dhisayey loo nidaamiyey oo waxa weeye dee farqadiisa isagu u yaalla iyo tafaasiirtiisa. Marka jaalayaal oo dadweynaha meesha iga dhegaysanayo, aragtida meeshan taalla waxa weeye ninkan in laga xilkaxayuubin lagu sameeyo, waana ta u diyaara. Ina Xaaji Calina waxaa u diyaara, Ina Xaaji Calina waxaa u diyaara hadduu soo farageliyo amuuraha labada gole iyo xeerkii doorashooyinka, isagana in xilka laga xayuubiyo. Xilka xayuubin hadduu diidu yidhaahdo taydaa soconaysana, anuu garan maayo saaka Muuse Biixi oo dadweynaha 99% banaanka ay ka joogaan, ciidankiina soo baabiiyey, afartii gaadhina Boorama ay yaallaan, golaha baarlamaanka u qufulanayo iyo awooddu dadka ku joojinayo ee uu ku qaban karo. Taasina waa riyo. 2022 baynu nidhi waa riyo inina Biixi dadka hor istaago oo uu qabto. Saakana waa riyo. Anigu waxaan ahay dadka muta'akidka ee hubkii iyo qalinkii ay siteen halkan yar dhigtay markii aan arkay in golaha guurtida lagala wareegay. Macnaheedu waxa weeyaan de waxaaba u taalla u oleysa impeachment. Markaa sabab aynu usoo qaadano kaasi ma taallo, waa inaynu gacanta bidix ku haynaa, waynu ka wareejinaa gacanta midig. Laakiin maalintii lagala wareegay ina Biixi golaha guurtida ayaa awooddii uu ku dhex ciyaarayay iyo godadkii uu gelayay laga soo qufulay, wuu qufulan yahay. Qof kastoo idinka midna shakigagama jiro inaa fahansantihiin arrintu inay tahay inuu Muuse Biixi iswaayey, uu rajo yar ka qabo in yaroo Jibriil Abokora oo deegaanka jooga. Qolooyinkii Abokoradu way khaatiyaan bay ka joogaan, qolooyinkii Ciise Muuse way ku dhex dawaqeen. Intaa inuu yidhaahdo tala iyo habara walaay xisbiga ila soo saara, ina Kaahinaa xabad reer Daahira ma hayo, iskabeda Maxamed Abokor iyo Muuse Abokorka kaloo dee aad arkayso nimanka meesha u taagtaagan. Marka wax allaala waxaan oo dhani maaha musharax 5ta sane ee dambe inuu ina Biixi daydayo. Ina Biixi xisbigii Kulmiye la odhan jiray siday Somaliland u baabiiyey iyo sidaanu isagu u helaynin saaka cod dadweyne ayuu u raacay xisbigii Kulmiye inuu urur ahaan, muxuu ahaye, xisbi ahaan kusoo baxo, uu mar labaad soo noqdo. Tobanigan markaa isagaa u dagaalamayo, doonayo kootadii haweenka in loo xidho. Qaabkii loogu xidhayeyna noocan maaha, waa wax 2000 la sameeyey. Baroorta maanta taagana muddo kordhin iyada halkan iska dhiga. Waxaa ka horeeya impeachment Muuse Biixiya. Maxkamad hadduu galo impeachment baa u taalla. Labadii gole maadaama oo la haysto labadaasba waa impeachment. Habeenkii labadaa laga saaray ninkaasi godka ka baxay ayuu meeraysigii xataa muddo kordhintii laysku dili lahaa ee iyada dee dil baaba ka iman lahayd oo Somaliland way ku kala tegi leyde. Waxaa hor istaagay qaabkan kale ee dimuqraadiyadda iyo doorashada. Marka kan iminka la fadhiya waa xeer ilaaliyihii ayuu kolba madaxtooyada ugu yeedhaya iyo qaar loo yara ku tilmaamayo, uu leeyahy meelii baarbaara qiil dareere wale rubadaanad wiil ku dhalinso sheekhu ma odhan wale ila meerayso iyo kitaabaad kolba dhan u rogto. Oo taas miyaanay taa ahayn? Miyaanay 96 ahayn? 40 ka soo saar. Saasuu ugu dhex waashay oo uu dul fadhiyaa. Ina Xaaji Calina waxaan leeyahay dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Saleebaan kursigiisuu badbaadsaday, Faratoonna kursigiisuu badbaadsaday, kaagana waad waayeysaa. Nin cusub oo la keenaana wuxuu u baahan yahay golaha inuu maro. Markaa kursigaaga ina Xaaji Calow yuu bad ku gelin, bada ha isku gelin khayru sharciya iyo khayru dastuura. Meel loo kala baxayaa saa kama jirto. Sharciga haddii la isla soo dhaafana, wixii de laysla soo dhaafay baa laysla gelayaa. Iminka sharci baa madaxa layskula jiraa lagu kala baxay. Haddiise layskala soo tallaabo xayndaabka sharciga, xayndaabkii xeradii xayawaanka laysla gelayaa. Taasina waa qodob kale oo meesha yaalla oo wallaahi aan beenahay in xayndaabka xayawaanka laysla gelayo haddii layskala soo baxo xayndaabka sharciyeed ee meesha yaalla. Waa fahanteen? Xayndaabka sharciyeed waa stageya kala leeda. Stageka koobaad waa in labadii gole xeerkii doorashada laga ansixiyo, wuu ansaxay. Waa inuu isagu haysto 21 cisho oo ansax ku noqdo ama uu soo saxeexo. Waa inuu la meeraysto oo xa iyo ba iyo ta iyo ja ka dhex raadiyo, deetana in Xaaji Cali u gudbiyo. In Xaaji Cali welina waa inuu waan diiday. Waa in Xaaji Cali la tuuro oo gole baarlamaanka laga tuuro. Waa in isagana la raaciyo. Waa inuu yidhahdo aniga lay fadhiisan maayo, xilka xayuubin laygu samayn maayo, oo golaha baarlamaanka guurtuduna igu xigi mayso, deetana ciidan baan keenaya oo afartii gaari labadii xaajidood ee Cabdi Bile uu yidhaahdo waxaan hor dhiganayaa baarlamaanka.
Haddaad maqlaysaa oo 9 xaajiyadood oo kale annaguna aanu baarlamaanka ugu dulkeenno, xalkeed ka baxaysa markaa ina Biixo meel ku banaanayba ma jirto. Taayadaana ugu dambaysa, ta aan annagu anigaygani gacanta ku wato ayaa ugu dambaysa tu la galo. Laakiin shaqa kuma lihintay Somaliland oo dhani gurigaa isku xaraysay ee sharciyad iyo nidaam iyo doorasho ka sheekeynayso. Laakiin stagekaasoo dhan inaad marto waa stage saaka yaalla oo aanan cidnaba weydiinaynin. Habeenkii majoritiga labada gole gacanta lagu qabtay ayaa la gartay. Dalkani waa ku eeday. Darajo waxaad gaadhay iska daa Somaliland ee saaka aad adigu kootadii haweenka daydaydo oo tiraahdo xeerkii Cigaal sameeyey 25 sano horteed caawa aniga ha layga bedelo, waayo waan iswaayayaa. Xisbigii Siiraanye inankiisa loogu magac daray ee laygu maamuusay baa la waayay. Ciidanku Siiraanya kaaga tegayna waa la waayay. Dhaqaaluhu Siiraanya kaaga tegayna waa la waayay. Hawaduu si jaahiliintaan u hadlay, hawaduu Siiraanya kaaga tegay intaan dheh baan isiriyo, haddana aqoontii saamixi maysa inaan idhaahdo hawaa lala wareegay. Sida dadka cawaanka inaan u sheekeeyo ma jecli, critically baan ahay. Marka taa hawada halkaasaan kaa dhigaya, laakiin waxaan leeyahay waa kugu dul burburtay Somaliland, waxaad gacanta ku haysaa ma jirto. Saa kalema waxaad u baqanaysaa magacii Kulmiye ina Siiraayo. Dee aduu keenta halku ciidankii dhammaa rag baa la waayey, 7000 oo ciidanaa la waayey oo 400 maxaabiis yihiin oo aakhiro qabtay oo la waayey. Adna Kulmiyaad ka sheekaynaysaa. De habeen soo nin cilaaja looma dhiibin. Inaad xanuunsanayso horta miyaanad isogo inaad waalan tahay? Yaa ku yidhi waad miir qabtaa? Dhakhtarkii ugu dambeeyey Imaaraadka markii ciidanku jabay laguu qaaday, diyaaradda lagu saaray, miyaanad is ogeyn inaad nin xanuunsanaya tay oo sababtii laguu qaaday taa tay? Xisbigii Kulmiya wuu xanuustay, kootadii haweenkana deydeysa waa adigoo ina Biixiya. Qaarna waxay ku moodayaan musharax 2 sana, qaar waxay ku moodayaan inaad Gadabuursi iyo dadkan iska qaylqaylinaya iyo heblaaya hadashay iyo hebel baa hadlay iyo dadkan adaa dirsanaya, adaa iswaayey. Caqligii wanaagsanay Itaali inuu ka run yahay baleego u fiirsadaa. War dowlad dhisan oo 33 jirsataa lagu dhiibay, ragna dhiidhi bay ka soo saareen iyada oo kala daadsan oo jabhada. Adna saaka waxaad deydeyeysaa kooto, kootadaana waxaad ku waayeysaa kursigaad ku fadhido ee muddo kororsiga xaaraanta ah iyo shantii saneed boobta ee xaaraanta ah ee fadhiya. Jaanis kuuma bannaana, mid gacaneed kuuma bannaana. Horaad gacantaadii u tijaabisay, labadeennuna waynu istijaabinay. Gobolladii kaa tegayna waa isa soo tijaabiseen. Marka isma lihi gacan baa kuu hadhay. Qofka aaminsan Muusey gacani u hadhayna waa qof xayawaana. Cidiintuna waxay tirahdaa salu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Muusena waa og yahay, anna waxbaan ogahay, waayo camal kalaba ma hayno aan intaa ahay ciidanka iyo waxa gudaha ka socda iyo waxa meesha yaalla. Haddaad maqlaysaa, saddex gaari buu la cararay, markaasuu buurtaa la koray, markaasuu Burco la tegey, markaasuu habeenkii maxaa Burco ka socda, ciidan baa la wareega. Markaasuu haddana la soo cararay, saa la yidhi waa Boorame. Markaasuu haddana Lawya Caddow la cararay, markaasaa la yidhi qolo alaab soo tallaabinaysaa. Markaasuu haddana cararay, markaasuu haddana Boorame la tegey. Markaasuu yidhi ciyaalkii dhibooga ii dedejiya garow iyo cawl iyo halkan afarta ciyaal ay ku jiraan. Marka Muusow awoodi kuuma hadhin aad kursi kusii haysataa, ina Xaaji Calina kuuma hadhin. Nin isagiiba qalinkan maanta ay hayaan isbahaysigu xilka lagaga qaadi karo xaguu ku geynaya? Doontii Nebi Nuux haddaad maqlaysaa, Saleebaan baa ka degay, waa la iska kaa dejiyey oo nabadgelyaa lagu yidhi, waa goostay. Saleebaan baa doontii Nebi Nuux kaa goostay, goonidii u baxay. Horatoon baa waa hore goostay oo yidhi doonta Nebi Nuux ayaan korayaa oo naftaydaan badbaadinaya. Marka jaanis kaagama bannaana aad saaka ugu yeedho xeer ilaaliye iyo xeer iyo maxkamad baan geynaya. Maxaa maxkamad la geynaya? Xeerka doorashada maxkamad la geynaya ee qodobkii dastuuriga ah maxaa la geynayaa maxkamad? Ma waxa golayaashii ummaddu dooratay? Halkay taallaa maxkamaddu? Ma 96 ba? Ma carbon hydrate ba? Ma riyo kalood adigu samaysatayba? Ma riyo kalood adigu samaysatayba? Shalay adigii luqunta marmaroorinayay. De ha ee labada golaa is haysto, haddayse soo dhaafto dee 21 cisho waa ansax oo anigu hor yaalla, waa ansax saad afkaaga ka tiri.
Hadduu ansax noqon waayana waa xilka xayuubin, adaa laga xayuubinaya, adaa xilka lagaa xayuubinaya. Inanka yarayana Xaaji Cali haddaad dhiiriga geliso, isagaa laga xayuubinaya, waa xayuubis. Adigana xilkaa lagaa xayuubinaya. Xil kuga hadhoo lagaa xayuubinaya ma jirta. Waa xa iyo ba, waa heshiiskii bulshadu gashay ee meesha ku qorqornaa iyo kitaabkii yaray wixii ku qorqornaa unbaa meesha tale, lakin wax lagaa xayuubiyaaba ma yaallo. Haweenka mikrofoonada sitana adaa soo dirsaday, adaa kootadii haweenka daydeeya ola ii qayliya, adaa 20% kootadii haweenka daydeeya, adaa ka xiqad jiray inaad tidhaahda xisbigii Kulmiye wuu iswaayey ee aan idhahda tallaya Subeera walaay. Xisbiga Kulmiye Subeer Awal mu ahayn, 10,000 baa Salaxley laga siiyey, Lughayaa laga doortay, Caynabaa laga doorto, codka ugu badan ka hela. Saakana koota haween baad ka daydayeysaa in laguu xidho sidii haweenka kootadii iyo beelaha laga tirada badan yahay. Miyaanad ceeb beeshiina xataa ceeb usoo jiidin markaad barooranayso? Cigaal miyaanu nin Ciise Muuse ahayn? Miyuu barooranayay? Isagaa kitaabka qortaye oo dhigtaye, kitaabka isagaa qortay oo dhigtaye. Markuu nin Muuse Abokora aad leedahay 20% uu ku soo baxayaa waa laandheere. Dee markaa Subeer Awal maaha beelaha laga tirada badan yahay. Adaa laakiin kootadii haweenka daydaya, adaa gaga cidlaa taagan, adaa gabal baas iyo xidigtaadu ay dhacday, adaa meel cidlaa taagan. Kitaab laguu tafsiiro oo saaka ku yallaana ma jirtayna Biixo. Mid laguu akhriyaa oo dalle ma laha, ma maqashay? Dalle ma lihid, wax kuu tafsiiran oo ku yaallaa ma jirto. Somaliland gebigeediba, sheekh shariif, ganacsado, Geeska Afrika, cid waliba tag bay ku leedahay. Waayuhuna waa ku dira. Ma nin waayihiisu guray oo saacaddiisu dhammaatay baa doonaya inuu sii rafrafleeyo? Maxaad kalkeed ku rafrafleynaysaa markaa? Markaa sidaa daraaddeed, walaalayaal, doorasho waa lama huraan. Anaa idin leh, waan idinku dhowr jeer baan idinku celiyey. Qofka quraata ee number one-ka negative baanayna Bixisaan u aqaanana waan u aqaanaa, laakiin meeluhu godadku ku jiro oo dhan baa laga soo wada saara, godadku ku jiray oo dhan baa laga wada saara. Waxaanay u muuqataa Ilaahay inuu ina Biixi gacantaydii gacantiisana kala badbaadinayo, oonu in badan isdaba soconay, oonu isku aftaxnay. Taan la doonayey gacantiisa iyo gacantayada inuu Ilaahay kala badbaadinayo ayay u eegtay oo Ilaahayna kala furanayo. Waayo gacantani diyaar bay u ahayd ina Biixi, laakiin sharcigiibaa muuqda oo shaqaynaya. Markaa ina Xaaji Cali waxaan leeyahay, ama xeer ilaaliyaha la tago ama xeer qoosh ha la yimaado, baaldiga qooshi ay sidato, haddii jirkaaga qoosh lagu arko oo baaldigii qooshi uu kaa muuqdo, dambiile qaran baata, meel laga maraana ma jirto. Forna majoro iyo majority baa lagu ansixiyey golaha guurtida iyo golaha baarlamanka. Wixii meesha ka dhashaana waxa weeye inaad adigu xilkaba ku weydo, adigaba lagaa fadhiisto, isna lagu raaciyo, waaba israacaysaa. Hadduu yidhaahda ma baxayo oo ma raacayana, raggii wax soo saari jiraa soo saaraya, annagaa soo saarayna. Isaguna wuxuu leeyahay ma baxayo, annaguna soo bax baanu leenahay. Xeer waa laysla soo dhaafa, waana saacadahan ugu jecelay marka xeerba laysla soo dhaafo. Haddaad maqlaysaa, hadduu yidhaahdo tii qallafsanayd baan doonaya, waanu kula qallafinaynaa, annagaa kula qallajinaynaa. 7 sanaan cadceedda fadhinay, waanu kula qallajinaynaa, waanu sabirkeeda lahay, saacaddeedana iyo jaaniskeedana maba gafno. Hadduu yidhahda laba Cabdi Bilaa baan hordhigaya golaha baarlamaanka oo mooshin.